Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkii Kulanka Shibile oo aad hadahan oo kale ka dhagaysataan TV-ga Somali Channel. Barnaamijkan oo ah barnaamij su-aalo iyo jawaabo diini ah, waxaas caadiyan marti inoogu noqda, Ilaahay ha xifdiye, Sheekh Maxamuud Maxamed Shible. Soo dhowow marka koowaad, sheekh.
Shukran.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, Ilaahay ha ku xifdiyo. Waxaan rabaa, buu yidhi saa-ilkaani, inaan noqdo daaci. Waxaan dhameeyey secondary. Ma waxaan u baahanay inaan jaamacad sii aado mise waxaan xalaqaad baan wax ku barananayaa? Laba su-aalood buu leeyahay. Midda koobaad.
Bismi illah, alxamdulilah. Laba arrimoodun aan ka dhaha, Cabdirasaaqo. Waxna waa wax guud, waxna waa de waa qof gaaroo tala raba. Qof gaara markuu tala raba inaad garanayso u baahan yahay halka aqoontiisa iyo mustawihiisa iyo levelkiisu marayo. Qofka kuu qiimaysan eed aragtay eed wax ka ogtahay baa tala saxa siin kartaa. Soomaalidana waxay yidhahdeen: "War la helaa tala la helaa." Qofka xogtiisa iyo xaaladiisa markaad hesho baa talada ku habboon garan kartaa. Dee qofkani su-aal buuna soo weydiiyey, waxaan filaya adiguna ma garanaysa, anna ma garanayo. Halkeebaa hadda inaad ka bilowda tahay garasho hoosey u baahan tahay. Waxaan dhihi lahaa marka saa darteed taasi loo helo dad culamaa oo kula jooga oo ama ku garanaya ama aad si toos ula kulmi karta, intaad u tagto iyaga xaaladaada ha ku waraystaan. Haddaynan aqoon, hadday yaqaanana wabay ku yaqaan. Iyaga talada kugu habboon iyo halka inaad ka bilowda iyo dariiqa inaad qaadda ay tahay kugu habboon, iyaga sidaa tooska u weydii. Mid labaadna waxaan rabaa inaa idhahday isaga iyo dadka kaleba, waa arrin wanaagsan in dacwada laga shaqeeyo, waana sax diintii markii laga shaqaynayo dacwadii inaad barato inay u baahan tahay, laakiin inaad xalaqa wax ka barato iyo jaamacad inaad is aaddo aniga uma qaba inay isdiidayaan. Wax middan ama middan la yidhaahda maaha. Jaamacadda dalbo, intaad dalbadaysay raadinaysana taadii kale waxbarashadii iyo xalaqadii iyo cashiradii wado. Haddii jaamacaddii aad rabtay aada hesho, adoo jaamacaddii dhiganaya diintii, haddaad Carabi ku hadasho, haddaad Soomaali ku hadasho, haddaad Ingiriish ku hadasho, kutubtii oo dhan oo duuban baa taalla. Qaada cajaladihii, meeshaad tagtana meelaha hadba halkaa tagtay ku xirantahay waddankaad jaamacad ka hesho. Waxaa badan meelo badan oo xalaqa iyo culimo ay ka jiraan, arday jaamacada dhigto ama master diyaarinaya ama doctoriya PhD diyaarinaya oo haddana xalaqaadkii bartaa jira. Markaanu jaamacadda dhiganayna xalaqaadna waan ku taxnayn jaamacadda gudaheeda iyo banaankeedaba. Marka ma aha macnaheedu inaad jaamacaddii diinta ahayd aaddo ood barato iyo inaad xalaqaadkii waddo isma diidayaan. Xalaqaadkiina iyadoo wada MP3 maanta oo wada cod ah baa wax yaroo intan la eg baa kutubtoo dhan lagu shubanayaa. Dhagaahun baad gashan oo qolkaaga xilligaad xiisadda ka soo baxday ee waqti hayso kitaabtaad rabataad dhammayn. Arday jaamacadda dhigato kugu aqoon roonna badanaa lama waayo. Dad magaalada iyo masaajidda iyo culimo oo joogo wax kuu faa'iideynaya lama waayo. Waqtiyo fasaxahood wixii kuu urureed faa'iido u yar sixitaan u baahnayd ama yar laf bixin oo aad u baahnaydna, xilliyo fasaxood culimmadii Soomaaliyeed iyo culimmadaadii u timaado aad ka faa'iidaysata lama waayo. Marka diintiina ha la barta, dacwadiina ha laga shaqeeyo, laakiin fursadu waqti weeye, ha la isku wadaan dhihi lahaa si guud. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, su-aashaas qayb mid la mid ah oo macnaha ereydaas ka soo baxaysa waxa weeyaan, dad badan ba waxay aaminsan yihiin dadkii jaamacadaha aaday, qof qof ilaa man raximallah ma ahane, inaynan ma ogtahay aynan wadaaddo rasmiya noqon haddii insaxa tacbiir. Xalaqaadka iyo jaamacadda horta waxa lagu kala badanaya ma kala fadli badan yihiin? Adiguse Sheekh Maxamuud ahaan ma aragtaa ardada jaamacadaha kasoo baxda iyo ardaha xalaqaadka kasoo baxda kee nacfi badan?
Alxamdulilah, si guud ahaan ciddii isku dartaa horta nacfi badan. Wuxuu waa wada aqoon. Aqoonta xalaqaadkuna qaab bay u samaysantahay, aqoonta muqararaadka iyo manaahijta iyo jaamicaadkana qaab bay u samaysantahay. Mid waliba midna darsi gaara xoogga la saaraa, midna duruus badan baa mar la wada qaataa. Mid ujeeddadeedu in maktabadihii iyo culummadii iyo furayaashii albaabadii lagu furo ood adu iswada wey. Xalaqaadkana qofkan bacda tawfiiqillaahi isagu dadaal badan bixinin waxba kama keeno. Jaamacaadkana qof aan sidaa ahayn waxba kama keeno. Xalaqaadka in badan baa ku fashilanta, jaamacaadkana in badan baa ku fashilanta.
Marka aniga waxaan qabaa takaamulka way isdhammaystirayaan. Darafka maanta aan joognana ninkii culummo iyo dadkii hoggaan diineed u noqonaya inuu heerarkan iyo silkiga iyo khadka waxbarashadan akaademiga agala kama maarmo, oo ilaa digtoore iyo waxaan la yidhahdaa profesornimo uu raadiyo kama maarmo. Qasab maaha inuu macallin ku noqdo oo macallinnimo ku raadsada, laakiin dantii dacwadaaba keenaysa dukumentigii akaademigaha inaad wadato. Faa'iido badanna way leedahayoo aan xalaqaadka laga helin baa jaamacaadka laga helaa. Xalaqaadkuna waxay leeyihiin faa'iidooyin iyo xoog maadooyin gaar loo saaro, kulba mid meel lagu hubsado oon jaamacaadka oolin. Saas darteed waxaan leeyahay waxaa ugu manfaco badan labadaba qofku inuu isku daro, labadabana towfiiqda Ilaahay ninkii dadaalkeeda Alla waafajiyo unbaa wax ka keena. Kuwa jaamacado ka soo baxay oo badan oo ummadda anfacayna way jiraan, kuwa badan oo xalaqaad ka soo baxo ummadda anfacayna way jiraan. Labadaba kuwo fursadihiina dhumiyey wakhtigiina dayacayna way jiraan labadaba. Marka bahasha xasaasiyadda badan inta laga daayay isma diidayaane, way iskaamilayaane, way isdhammaystirayaane. Cabdirasaaq, waxaan dhihi lahaa ha la isku wado. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr, sheekh. Isla saa'ilkaasi qaybtiisa labaad wuxuu yidhi: haddii aan dhowr jeer, laba jeer, saddex jeer qof shay ka reebo, ka nahiyo oo uu joojin waayo, haddaan faraha ka qaado ma dembi baan ku leeyahay?
Alxamdulilah, dee faraka qaadku hadduu uga jeedo ka reebitaanka, hadduu iska daayo, masalada gaadhsiinta iyo tabliiqa iyo xaqa u sheegistiisa la isku leeyahay marka koobaad. Kadib waxay ku xiran tahay waditaanku inta aad rajo ka qabto. Asal ahaan sharciga lagama quusto qofka. Kadalika kuntum min qablu famana allaahu calaykum, waay Ilahay baa idinku galladaystay. Maadaama qofka ay tahay inaan laga quusanin, sida saxdii waa qofkii inuu wado qaabku ugu sheegayo wax ka yar bedelo, cid kale uu u yar kaashado, waqtiyada uu u sheegaya uu raadsadaa waqtiyo ku habboon oo qofku yar dabacsan yahay, Ilaahayna uu u baryo. Dad baa intaa Nabi Maxamed la dagaalami jiray oo Quraysh hogaamin jiray oo dagaaladii Uxud iyo Badar ka qayb qaatay oo muslimiinta dhib badan soo gaarsiiyey, aakhirkiina islaamay. Adiguna dhowr jeer baad ka hadlaysaa, laga yaaba weliba qof muslim inuu yahay. Nabigu kama quusan jira alay slam kuwa gaalada xataa inuu hadalka ku wado. Asalku waa inaadan ka quusan, rifqigii iyo turitaankii iyo xikmaddii ugu yeeritaankiina aad ku wado. Haddii adigu aad gaadho inuusan waxba kaa yeelaynin, ama aad gaadha in dhib ka badan iyo wax kaaga yimaadaan laga aad ka baqayso, dee waad iska dayn kartaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr, sheekh. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekh, safar laba wadan oo isu dhow oo diyaaradna haddana loo raaco, tusaaluu bixiyo, wuxuu yidhi sida England iyo Sweden, salaada ma gaabinayaa mase isku jamcinayaa salaadaha? Ilaa iyo intee baanse sii wadaya? Xataa haddaan salaadaha jamciyo, intee maalmood baan sii?
Alxamdulilah, su-aasha nuxurkeedu waxaa weeye qof safara xukunkii ma qaadanaya? Kadib salaad keliya gaar ku noqon mayse, soonkiina wuu soo geli iyo qofka musaafirka afuri karay. Masaafada dhowaanshaheedu waa surcada iyo degdega gaadiidka la raacayaa keenaye, masaafadu ma dhowa. Labadaa wadan ee sidaa lagu kala safraya uu sheegayo, iyaga waxaa laga yaabaa saacad ama 2 saacadood in loo kala socdo. Kuwa waxaa jira 45 daqiiqa loo kala socdo. Marka diyaaradda aad ka raacdo kan kale 45, waddan kale aad joogtaaba. Wadamo waxaa jira gebigooduba gaadhiga markaad wadato ka gees ka gees hal saacaan ka badnayn. Waxaan aqaanaa dal Soomaaliya ka dad badan oo 17, 18 milyan ah, sidii waag hore la sheegi jira markaan eegno. Ballaciisu waa 80 kilomitr waddanka dhan, dherarkiisuna waa 300, 350 kilomitr. 17, 18 milyan baana degan. Waddanka waddanka ku xiga, caasimadaha waddamada ku xeeran, 150 kilomitr, 160 kilomitr, 180 kilomitr bay u jiraan. Calaa kulli xaal, intuu isku soo celceliyo su-aasha saa'ilkuna weydiiyey, nacamhaa, xukmu safar baad qaadanaysaa. Kadib soonkii waad afuri kartaa, qasabkuguma aha. Salaadii waad gaabin kartaa, salaadihii waad jamcin kartaa, waa isu geyn kartaa. Sokiskii la masaxayay iyo khufkii la masaxayay 3 maalmood iyo 3 habeen ama 15 salaadood buu noqonayaa. Axkaamtii safarka oo dhan baa ku dabaqmaysa qofkaas. Qofkii dumar ee safraysay maxramkii bay u baahanaysaa. Axkaamu safar oo dhan buu qaadanayaa.
Markaan ku dabaqno tusaalahan uu sheegay oo Sweden iyo Scandinavianka iyo England baa loo kala safray, ama wadamada isu dhadhow baa loo kala safray, kuwan Carabta iyo Khaliijka ee qaarkood isa saarsaaran yahay baa loo kala safray, Kenya iyo Soomaaliya loo kala safray. Da Nairobi iyo Kismaayo mise diyaaraddu u socotaa? Xamar iyo Nairobi mise u socotaa? Markay toosta hal saac, hal saac iyo bari, hadday badato 2 saac waay, kuwan oo kaleeton waay.
Waa 15 daqiiqo iyo hal saac iyo waxsaas.
Marka waa safar, axkaamu safar buu qaadan. Ilaa intee buu wadi karaa? Intuu safarta yahay, hadduusan meel ku nagaanin oo uu joogo inuusan oo maalin walba ama u warwareegayo ama markay kuu dhammaataba aad baxdid uu leeyahay. Haddiise meel uu ku nagaado wixii 4 maalmood iyo ka badan, khilaaf badan baa ka jira. Waxaa u fiican khilaafka si uga baxo inuu iska dhammaystiro. Billahi towfiiq.
Sheekh, horta qasriga iyo jamciga dad badan baa laga yaabaa inay mugdi kaga jiro. Ma la isku jamac iyo qasri isku mar ma la samayn karaa? Duhurkii iyo casarkii oo kale laba laba ragcadood iyo isku hal meela.
Alxamdulilah, Cabdirasaaq, waa run ee laba qaybood weeye. Markaad musaafir tahay waad isku wada dari kartaa, duur iyo casar aa israaciso, maqrib iyo cishana aa israaciso. Dabcan wax ka badan oo la israacin kara ma jiro, afar iyo saddex la israacinaya ma jiraan. Subaxna meella looma raro. In maqribka iyo cishaha ama horey loo soo dhigo ama gadaal loo dhigo, ama duhur iyo casar horey loo dhigo ama gadaal loo dhigo. Haddaad musaafir tahay, jamaca iyo qasriga oo gaabinta iyo jamaca oo isugeynta labada salaadooda intaba waad samayn kartaa. Hal mar baa isu wada geyn kartaa, gaabina kartaa. Laakiin mar aan la isku dari karin baa jira. Qofka aan musaafirka ahayn ee muqiimka ah ay mararka qaarkood duruufi la soo darasto, ma gaabin kara salaada, laakiin wuu jamcin karaa. Sida nabigu Madiine ugu jamciyey duhur iyo casar, uguna jamciyey maqrib iyo cisha. Ibnu Cabaas uu leeyahy min gayri khawfin walaa safar, cabsina ma jirin. Riwaayad qaarkood min gayri khawfin walaa matar, tanaan asixisan, roobna ma jirin, safarna cabsina ma jirin, safar ma jirin. Maxaan u leenahay waa laga raajixsan yahay? Qaybta hore waxay tahay bilmadiinati, nabigu Madiina joogna dee waa iska cadeen safar inuusan hayn, meeshuu deganaa waayo. Maxaa waxaa la weydiiyey Ibn Cabaas, muxuu ga dan lahaa nabigu? Araada an laa yuxarija ummatahu buu yiri, ummaddiisa cidhiidhi inay dareemin. Mar baad og tahay xaalad adag baa ku qabsan doonta, fursaddaa kugu adkaan doonta mararka qaarkood, hawsha meesha aad sugaysa iyo meeshaad aadayso, musqushii iyo weysadii iyo baa kugu adkaanaysa meesha ku tukan lahayd. Wixii marmar saasoo kaleeta isbitaal baa daba wareegaysa, dad la xiray iyo xafiisyo dowlad iyo nabadgelye iyo boolis iyo nabad sugid buu qofku daba wareegayaa, meelo suuqo ahoo buuq badan buu qofku ku jiraa. Marmar wixii saasoo kaleeta calo saxiixi waa la jamcin karaa, laakiin markaad musaafir tahay lama gaabin karo, markaad muqiim tahay lama gaabin karo. Saa darteed safarkana way isugu iman karaan, muqiimkana waa un la jamcin karaa, lama gaabin karo. Laakiin marmar markay tahay waa jamcintu. Billahi towfiiq.
Sheekh, su-aashii maanta oo safarka wax badan baa ka dhalanaya oo laga yaaba inuusan saa'ilku meesha ku qorin, laakiin dadka ina daawanaya, weliba dadka adiga fursadda maanta ku helay inay kaa faa'iidaan. Dadka qaar baa jira safarka geesa qaarkood bay safar ka yihiin, geesana safarku ma saameynayo. Tusaale ahaan 1991kii dad soo qaxay baa wuxuu ku leeyahay weli musaafir baan ahay oo jumcana ma tukado, laakiin haddaad dhahdi salaada gaabi ma gaabinayo, haddaad dhahdi isu geeni isuma geeniyo. Ayaga hawshaa ka war.
Alxamdulilah, Cabdirasaaq, oo su-aasha intaanan ka hadlin aan mid saxo. Masalada jumcada ma tukanayno macnaheedu maaha musaafir ma nihin, musaafir baan nahay maaha macnaheedu. Dadku waa saddex qaybood. Marka hore labay noqdaanoo muqiim iyo musaafir waaye, qof safara iyo qof degan. Dadka degan jumcadu markay tukanayaan ay ku waajibayso shuruud bay leedahay. Shuruudii dadku inay meeshan deegaan rasmi ah ku yihiinoo maguurto ah wey. Waxaa baxaya dad salaadiina dheeraynaya, jumcana aan tukanaynin baa jiraya. Reer baadiyihii reer guuraaga ahaa waa reer guuraa, aqal Soomaali bay wataan, deegaantay raacaan. Markuu roobku dee biyuhu badan yihiin meelaha dushee koray u soo baxaan, markii yar qallasho meesha biyahay ku dhowaadaan, roobku aqalkoodii way wataan. Berri hadday aaggii soo degaan guri ay ku soo noqonayaan ma jireen, meeshay degaan bay ka taaganayaan geedahooda. Dadkaasi markay guryahoodii degan yihiin ay xooluhu u joogaan ay xerada ugu jiraan ay u daaqayaan, musaafirna maaha, jumcana ma tukadaan.
Waa gar.
Way.
Walidaalika fuqahadu markay ka hadlayaan jumcada, fii khitati abniyatin bay ku dhahayaan, guryo dhisan oo makacda ah. Waxaa kaloo ku leeyahay mustawtinun, meeshan halkan uu degan yahay deegaan iyo sal fadhi rasmi ah ka dhigtay. Marka waxaan rabaa inaan saxo qadiyadda ah, iskuma xirna jumcaan tukan haddii kale waan gaabin maaha macnaheed, wax u dhexeeyaa jira. Qof aan gaabinaynin jumcana tukanaynin baa jira fiqhigeenna. Oo de mas'aladii qofkan ama gaabi ama jumco tuko inaan fahanno weeye, wax u dhexeeyaa jira. Oo dadkani waa dad faham masalo sharciya diina ay la noqotay weeye maahane, dad iyaga laftoodu diin kula dagaalana maaha. Fahamkii ay fahmeen shuruuddii hadda aan sheegaynay waaqica loo fasiradii weeye waxa lagu kala duwan yahay. Oo isla iyagii laftoodii kuwa hadda Nairobi oo kale nala degan jumcada way tukadaan. Marka dadku jumca ma diidana, dadku jumca ma diidana, ee waajib ma tahay oo shuruuddii ma buuxdaa mise ma buuxdo. Shaaficiyadu waxay qabaan dadku 40 waa inay gaadhaan. 40 haddaan ka yarnahay jumca ma tukan karno, laakiin macnaheedu maaha salaadda inaan gaabinno oo musaafir nahay ma aha. Jumcadu waa salaad shuruud dheeraad ah leh. Shuruuddii dheeraadka ahayd innagoo muqiim oo negi oo aan safar ahayn ma dhammaystiran tahay mise ma dhammaystira wey. Horta mas'aladu way dhib badan tahay haddii mas'alada fiqigeedii iyo halka ay jirta ay naga habowdo oo meel aan meel aan meesheedii ahayn madaxa u gelino. Taa waa masalada qaybta hore aan raba inaan saxo, waayo marar badan bay haddaad jumcadan tukanayna salaadan baa gaabisid munaasabaad badan bay kusoo noqnoqotaa oo la yidhaahdaa. Insaafkuna
Ha, insaaf baa la rabaa.
Insaafkuna casiiz weeyo, waa wax laynooga baahan yahay. Ilahay hadduu gaaladii u cadaalad sameeyey oo yidhi: wamin ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk wa minhum man in ta'manhu bidinaarin laa yu'addihi ilayka ila maa dumta calayhi qaa'iman. Dad muslima oy mas'aladan shuruudeedii lagu kala duwanaaday xataa fahamkeedii, in waxa aynan dhihin la saara ama weji aynan u dhihin loo dhigaay, dee ilaahayna ma jecla, innagana haddii saa inay u khaldantahay aan garanayn inaguma habboona. Dadka dega eed sheegaysa waxaan filayaa dadka xeryaha qaxootiyada iyo degan baad ka hadlaysaa. Dadkaasi jumcada inay tukadaan waa lagu leeyahay, waxaana ka khaldan fahamka nusuusta fiqiga shaaficiga ku qoran baa ka khaldan. Fuqahada shaaficiyadu markale fii khitati abniyatin way fasireenoo mustawtinko kulaylaha iyo qaboobaha aan ka guurin bay dheheen. Yaa guura? Reer guuraaga wey. Laa yartaxiluuna sayfan walaa shitaan. Ninka 20 sano guriga jiingada iyo dhoobadaa dhistay, geedkii tallaalkaana u baxay, meellana aan geediga ugu ahayn, carruurtii ku dhalatay gurigana ku guursadeen, dadkaasi fii khitati abniyatin bay degan yihiin, mustawtiniin wey. Tafsiirkii fuqahadeennu ay fasireen mustawtinkana wuu ku buuxaa. Kama hadlaya qof hadda yimid oo isagu geedi ah. Dee musaafir magaalo kastoo deganba musaafir waa leedahay, qof hadda soo galayna way leedahay. Laakiin halka wax ka khaldan yahay fahamkii mustawtinka meeshan waddan ka dhigtay buu ku leeyahay anigu waddan kama dhiganin.
Ama Soomaaliya u laabanaya.
Saa darteed niyat rujuuc baan qabaa, niyat rujuuc baan qabaa. Dee kuwa Yurub iyo Maraykan joogba niyat rujuuc way qabaan, dee kuwa ka shaqaysanaya Carabahaba niyat rujuuc way qabaan, dee kuwa halkan yimidba Soomaaliya hadday degta aad noqotaan way qabaan. Niyadda ma aha sharcigu iyo fuqahadeennu midna niyadeed qabtaa kuma xirin, qaabkeed u degantahay ku xireen. Qaab magaalo oo guryo dhagaxa leh oo guryo dhoobaa leh oo jiingadeedii leh oo cidina qaboobe iyo kuleyle midna aan laga guurin, guryo la rartana aan ahayn. Guryaha la dhistay dee guryaha la rarta maaha. Hadda markaad ka guuraysa guriga waad ungadi maahane, gurigii jiingada xataa dhooba hadduu ahaa miyaad fujisani? Gurigii la fujin jiray maaha. Fii khitati abniyatin weeye, mustawtiniinna weeye dadku. Halkaasaa fahamku wax ka khaldaya. Wabillahi towfiiq. Ama waan ku dheeraadaan
Jazaak Allah khayr. Maya, waa fasiraad fiican baa bixisay sheekh. Su-aal aada uga fog, nin baa wuxuu leeyahay ama saa'il baa wuxuu leeyahay, weliya gabar midna ma caddayn magaciisa. Sheekh, haddii meel aan tago oo magacayga shaqo kusoo buuxsho, qof kalena aan uu meesha ka shaqaysto si guriga kiradiisa dowladdu uga bixiso, dabcan waa meelaha cayrta laga qaato, waxaan haddana aada u fahmi karna maaha, idinka iyo meelahaas oo wadamadaas.
Meel kalean magacayga kusoo buuxshay, qofkaasaa ku shaqaysanaya magacayga, lacagtii usoo dhici jirtayna waa usoo dhacaysaa si aan kirada looga goosan guriga iyo waxyaalihii dowladdu ku caawin jirtay. Maxaa anigu dembi ku leeyahay? Maxaase asaga xaaraan ku ah?
Alxamdu lilah, tacaawun cala alithmi waalcudwaani waay. Dembi, khiyaano iyo musuq maasuq bay isu kaashadeen dowladuhu. Dadka way dadka caawiya. Soomaalida xoolahan caydha ay u taqaano dadka la siiyo waxaa loogu talagalay dad aan dakhli soo gelin ama dakhli ku filan baahidooda unan soo gelin. Haddii dadkaasi dakhli ay yeeshaan, hadba qadarka soo galay ilaan hanti bay yeesheene, in laga gooyaa loogu talagalay. Waraaqahay saxiixeen baa saasa. Waraaqaha usbuuclaha iyo ama bilaha iyo ama dhowr bilood kadib si ay waddamadu u kala duwanaadaanba bay ka mid tahay. Haddaba maalin kasta wuxuu saxiixayaa: ma shaqaysay? Maya. Wax ma ku soo galay? Maya. Xoolo ma heshay? Maya. Mayadaasuu wax ku helayaa. Xoolaha mayadaa lagu helay waxaa xaaraan ku ah kuwuu shaqaystay maaha, waxaa xaaraan ku ah kuwa dowladda uu ka qaatay ee dakhligiisa haddii loogyahay aan la siiyeen, ama dhammaantood haddaan la siiyeen, dhammaan waa ku xaaraan. Ama haddii percentage iyo qayb ka mida aan la siiyeen, qaybtaan la siiyeen baa xaaraan ku hoos been ku qaatay, waayo wuu haystaa wax xaq uma laha. Marka wuxuusan xaq u lahayn buu qaatay wey. Qofka isagoo og sidaa ugu kaalmeeyana, dee musuq maasuq iyo been la isugu kaalmeeyey tuu Ilaah yiri wuu soo geliy cumuumka: walaa tacaawanuu cala alithmi, dembi iyo walcudwaani, xadgudub. Ninkan xadgudub buu samaynaya iyo dembi. Dadka sidaas in loogu kaalmeeya sax maaha. Kanna wax badsi baa haysa. Wuxuu ku leeyahay mararka qaarkood reer baa iga dambeeyo, waalid baa iga dambeeyo, dad baan wax taraya. Dee xoolo dad baad u dhici ood u xadi. Hadday xatooye aad reer ku biilayso, maxaaba qurbaha ku geeye? Waddankiiba waad joogtaay, maa tuug noqotid?
Ila tuug tuug kama fiicne.
Ile waddankii markii la joogo tuug noqoshadii inayna bannaanayn oon reer laga biili karin uu garanaya. Laakiin xaggaa hadduu tegey, wuxuu rabaa tuugnimadii qeyr sharci aan u helo. Waa tuugadii tuugadii wey. Qofka muslimka ahna runta iyo xalaal miiradka wax uga fiican ma jiro. Dadkana risiqooda Ilaah baa ballan qaaday. Haddaad wax heli karta xalaal ahna, xiriiri waalidkaa iyo ahalkii. Haddaad heli karinna, dee xaaraan haddaad samaysay, iyagana dembi baad siisay, xaaraan baad siisay, adiguna aakhiradaadi iyo diintaadii baa waxyeelaysay. Billahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu yidhi, sheekh, waa Xasan Cabdi oo jooga waddanka Maraykanka. Dhowr su-aalood buu wada rabaa. Midda koowaad waxa weeyaan, lamaanaha shaqada ma u kala qaybsan tahay guriga? Halkaasuu ka bilaaba. Marka ma qeyb gabadha laga raba iyo qeyb wiilka laga rabaa jira? Kow, kuwa kale waa tixi doonaaye.
Alxamdu lilah, mas'alada sax, shaqada way qaybsantahay. Qaybsanaanteeda macnaheedu maaha xadkaa laysuma soo dhaafi karo, maaha macnaheedu. Way qaybsan tahay oo wixii shaqada bannaanka ah ee xamaalah, wixii dhaqaalaah, wixii saa ku saabsan ninkaa lagu leeyahay. De alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bihi bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Marka qofka raggaa waxaa lagu leeyahay reerkan dhaqaalihiisii, ama meel dhow ha u doono ama meel dheer ha u doono, inuu xalaal ka shaqeeyo baa lagu leeyahay. Gabadha biil laguma laha, laakiin sharcigu diidi maayo hadday hanti iyo xoolo leedahay ama dakhli iyo dhaqaalo soo galo inay reerkii ku biiriso. Walidaalika nabigana alay slam markay u timid Zaynab Athaqafiya, markay u timid xaaska Cabdillahi bni Mascuud, nabigu haweenku wacdiyey, sadaqadu ku dhiirigeliyey. Cabdullaahi bay la hadasho, waxay tihi: "Cabdullaahi, xoolahaygaan raba wax inaan sadaqaysto." Wuxuu yidhi: "Aniga iyo ilmahaaga baa ugu mudan waxaad ku sadaqaysato, waana u baahanay annaga nasi, ajir baad ka heli." Waxay tihi: "Waan soo hubsan." Nabigaan soo weydiin. Nabiga gurigiisa alay slat salaam waxaa la yidhi: "Waayo?" Nabiga waxaa la "Zaynabaa kuu taagan" ku dhahay tiri. Wuxuu yihi: "Ayu zayaanibi hiya?" Zaynabooyinku way badnaayena, waa midee? Xaaskii Cabdullaahi bay tiri. Waa loo idnay, way soo gashay, way weydiisay. Sadaqa bnu Mascuudin, runtii wey. Labaad leedahay, sadaqatun wasila, qaraabe xiriirin iyo sadaqaad ku leedahay. Halka waxaad ka garatay gabadhu hadday xoolo leedahay dhaxal bay u heli kartaa.
Xoolo ay shaqaysatay noqon karaan, dakhli si kale u soo galay noqon karaan, siday kastaba ha noqotee xoolo iyo hanti hadday leedahay, sax nafaqaadkii iyo waajibkii lagula xisaabtamo laguma laha. Macnaheedu ma aha iyadu gurigeedii iyo ninkeedii iyo ilmaheedii iyo reerkeedii inay wax ku tartay in loo diidan yahay ma aha, laakiin waajibku ma aha. Taasi ninkaa laga doonaya. Gabadhu xarunteedu waa guriga, way bixitaankeedu wixii aan daruuraad ahayn ninkeeda idankiisay u baahantahay, inuu raalli uga yahay u baahantahay. Isagoon raalli uga ahayn ma bixi karto, laa shaqo uma bixi karto, walaa waxaan daruuraadka ahayn iyo waajibaad diin ahayn uma bixi karto. Waa inay markay baxayso ninkeeda idanka qaadataa. Guriga shaqadiisu gabadhaa iskale. Nabig alay slam waa kii lahaa alrajulu raacin fii ahli beyti wa mas'uulun can raciyati waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyati. Usbuuc horaan uma inaan ka soo hadalnay khidmadda gabadha guriga in lagu leeyahay. Saa darteed haddana waxay saas tahay. Nabigu Caaisha markay tilmaamayeen ummahaatulmuminiin guriga markuu yimaado kaana fii khidmati ahlihi, reerkuu u shaqayn jiray, jikaduu geli jiray, weelashuu qaadi jiray, gurigu wax ka hagaajin jiray markuu yimaado. Ninka laftiisa xusnu alcishra walmucaashara waxaa ka mid ah markuu guriga yimaado, hadday reerku xanuunsan tahay, hadday daalan tahay, hadday maantao dhan hawl ku jirtay, isagu markaa haddii uu nasan yahay halo haddii uu qaban karo, markuu soo galo meeshii kaga aadan inuu qaado, albaab la xirayo, gogol la hagaajinayo, ilmo la seexinayo, raashin la karinayo, weelal la qaadayo, hawshaa guriga wuxuu ka qaban karo. Nabiga waxay ku soo ururiyeen ummahaatulmuminiin nabigeena sal slam guriga markuu yimaado kaana fii khidmati ahli, reerkiisu u shaqayn jiray, gurigiisuu ka shaqaysan jiray oo ka adeegi jiray oo wadi jiray. Asal ahaantu guriga iyo adeega gabadha iskale. Haddana ninka laftiisu waa looga baahan yahay guriga wuxuu shaqaya ku biirin karo inuu ku biiriya. Meesha noloshu waa iskaashi, waxa lagu wada joogana waa maslaxad ka dhaxaysa iyo mustaqbalkii in la wadaago adduunka dadkii la isaga yimid. Taasi kala cadgoosi iyo halkaa iga istaagaya halkaa haysoo dhaafin dee reerka kuma dhaqmi karo. Waxna waa xuquuqda iyo waajibaadka, waxna waa dhaqan wanaag iyo wax istarka. Sidaasaan dhihi lahaa. Cabdirasaaq, billahi towfiiq.
Saa'ilkii Cabdi Xasan weli su-aalihiisii qaar baa dhiman, ansixa su-aashan. Xasan Cabdi, saa'ilkii Xasan Cabdi wuxuu yidhi gabadhu way shaqaysaa, guriga kharashaadka nagu baxana qaar bay bixisaa, sidaas daraaddeed waxay ii daliilsataa buu yidhi inaan isla shaqeyno. Markaan guriga imaado waxay dhahdaa biyo shaqada cab. Marka xaq ma igu leedahay horta maalin walba inay aniga igula muranto yidhi shaqada cab. Wuu sii wado wuxuu yidhi lacagta ay shaqaysa buyo xataa guriga inay u shaqaynaysa keliya maahane, inta yarta ay nagu darta maahane, inta kale reerahoodii bay u wadaa. Anigiina xuquuqdaydii meesha waa ku dhimanaysaa haddii maalin kasta ma ogtahay guriga laygu dhaho ku shaqey nadaafadda, cunto karinta, soo adeegidda, wixii oo dhan. Marka ma xaq bay igu leedahay inay mar walba igula muranto dhahda shaqada cab?
Alxamdulilah, waxaan filayaa dee su-aasha nuxurkeedu jawaabteedii hore ay ka mid ahayd. Gabadhu xoole hadday yeelato say dooniba ha ku yeelatay xalaala, gurigana wax ku dartana way fiicanta. Waalid iyo walaal iyo dad hadday siinaysana iyadaa xor u ah, xoolaheed tasarufkeeda iyadaa iska leh. Laakiin guriga iyo reerka dhaqankiisu ninkeeda inay wanaajiso wanaag wax ku wada wadaan bay ku fiicanta. Gabadhu hal mid bay inay ogaata ninkan uga baahanta, say shaqada iyo waxaa u aadda idan inay ka heshay u baahanta. Isaguna ha ogaado shaqadan gurigana uun aan isla qabanay ku fiican tahay. Gabadhuna waxaan dhihi lahaa shaqada gurigeeda ha qabsato, isagana ha garab istaago, ha caawiyo. Wixii la samaynayana si wanaag iyo ha lagu wada sameeyo. Sidan oo kaleeto reer kuma dhaqmo, qaabkan oo kaleeto haddii la isku xagxagto dee reer kuma dhaqmo. Marka dambena iskaabula wada degan baa la noqdaayo, adna maalintaada, adna maalintayda, haye adna biilka nuskaaga, adna nuskayga. Qaabka hadday noqoto qaabkii reer dhaqan wanaag ku dhaqmi jiray maaha. Marka waxaan dhihi lahaa waxbaa ka khaldane, labadoodu waxa ka saxan. Billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Saa'ilkan wuxuu yidhi sheekh, miisaanka diintu ka hadashay iyo in la ilaaliyo, qofka wax ii miisaamayo aniga waxay siinaya hadduu ziyaado iigu daro maxaaraan bay igu?
Alxamdulilah, maya, haddaadan ku qasbin.
Haddayna shardi ahayn inaad wax iigu darto, laakiin isaga khiyaarkiisa uu ka helay, dhibaato ma laha. Nabigana Xasan suuqa intuu yimid oo wax ka gatay buu ninkii miisaamayey, ninkii wax ka gadanayay nin baa u miisaamayey, nin baa u miisaamayey. Miisaanka waxa la saarayeyna nabigu wuxuu watay buu ahaa. Riwaayadka qaarkood waxay leeyihin maya, ninka wax miisaamaya nabigu la socday. Zin warajix buu yidhi, miisaan yarna culaysi, qaybta dheeraadka isagaa bixinaya, intii una ka dhigine xaggooda u yarbadi. Nabigu intuu xoolo nool deyntay xilli jihaad iyo hawl loo socday buu ku ka fiican siiyey qofkaa xoolihiisii deyntaa, xoolo nool bay ahaan u celiyu yidhi. Intii lagu soo noqdaa waxaa la yidhi iyadii oo kale ma hayno, wax ka weyn ka fiican maahane siiya buu fa inna khayrakum axsanakum qada'an, ninka idinku fiican waa qofka wixii lagu lahaa wax ka fiican bixiya baa idinku khayr badan. Qofkan haddaan lagu shardiyan oo khiyaarkii uu ku bixiyo wixii lagu lahaa wax ka dheer waa la ogolyahay. Zakada soo lama dhihin ha ka qaadin da'dii lagu lahaa aan wax ka fiican, laakiin isagu hadduu keeno oo khiyaarkiisa ku keeno waa wax khayr oo dheeraada uu la baxay, intana aad ka gadatay inta kalena waa sadaqa uu kugu daro, ajir buu ka heli. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Arrin la xiriirto aad ku dartay oo aad tiri waa inuusan isagu ka dalbin. Waxaa jira meelaha wax markii laga iibsanaya waxaa la dhahaa box iga iibi, bal matalan ba afar iyo afar iyo waxaa ku jirta 24 shay baa ku jirta, laakiin bishardi waa inaad laba xabo discountina ku dartid ama dheeraada. Ma soo gelaysaa miisaankaas ayana?
Alxamdulilah, haa oo maya. Haddii waxaad kala gadanaysaan bokiska yahay, laakiin tani ay ka baxsan tahoo shardi wax dheeraada inaad igu darta ay tahay, qiimahaad ka wada hadlaysaana qiimaha bokiska yahay, ma banaana. Hadday tahay aniga bokiska 24-kan xabo ama 26 xabaan qiimaha kaa siisanaya, ma iga siisatay mise maya? Bokiska 24 baa ku jirtaa tiri, anuu lacagtan 30 xabbaan ku rabaa, oo bokiskii iyo lix dheeraada uu kugu soo daro oo wax jumladaad uga gadanaysa ay tahay, iyo haddii beecu yahay wax intii kana la gadanaya ku dheeraadana waan rabaa, oy macnuhu tahay kanaan kaa gatan lacagtiisa ku siiye, ka kalena si aan kan lacagtiisa kuu siiyo can beycin wa salafin waay. Baycatayni fii baycatin bay culamada qaarkood ku fasireen wixii la diiday, taas lama ogola. Oo beec iyo dayn iyo beec hadiyad la socda mid lama diidano, isagu khiyaarkiisa hadduu kugu daro, waxaan jawaazu tijaariya hadda ay yidhaahdaan weye, ee ama boyntiyada la hela urursamaya hadhow waxa laysku siinaya, kuwaas dhibaato ma leh.
Adigu laakiin ma weydiisan.
Aduu waxaadan shardiyin kow, waxaan la gadanayo duuduubanna aan ahayno, tanaan kaa gadan qiimahaasaan kaa gadan bishardi wax dheeraada inaad isiisa ma banaana. Laakiin anigu 30 xabbaan kaaga gadan, 28 xabbaan qiimaha ku rabaa. Dabcan box ma wada qaado, waad ogtahay, kuwii dheera kuwii kalena ku soo dar, intii dheer baan kugu darayaa, inta kalena bac baan kugu ridayaa, intana waatan oo qiimaha kaga wada gadato wax lagu siiyey oo hadiyadii bilaasha jirin.
Dheeraadkaa lagugu daraya.
Hadday tahay banaanta, haddii kalema banaana.
Jazaak Allah khayr sheekh. Saa'ilkan wuxuu yidhi magacaygu waa Cabdulaahi, Ilaahay ha idin barakeeyo hana ku xifdiyo Sheekh Maxamuud. Su-aashayda ugu koobaad waxa weeyaan meel aan ragga dumar ragga keliya ah ama dumarka keliya meel jaas ma ku cayaari karaan, maxaasintoodana ma ku muujin karaan markaas?
Alxamdulilah, ciyaartu laba haddii la helo ama saddex haddii la helo dhibaato ma laha. Waa marka koobaadee waa inaynan waxaan la ciyaarayaay sidiisa wax xaaraana uusan ahayn. Waxaan la qaadayo qaabka loo samaynaya qaab xaaraana waa inuusan ahayn. Waa laba ee waa inaan ikhtilaad rag iyo dumar jirin. Waa saddexe waa inaan cawraad la muujinin. Raggu keligood way ciyaari karaan, way lagatami karaan, way boodi karaan. Jaariila ma taqaanaa? Ciyaar jaariila ma taqaanaa? Ereygan jaaska ragga ay soo xasuusiyey. Ciyaarta jaariiluhu waa ciyaar ka mid a ciyaaraha Soomaalida, ragga keliya ciyaara. Dabcan dumarku way daawadaan ama dadku way daawadaan. Lugtaa laga ciyaaraa, lugaha la dhaca dhulka dhig dhig dig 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 baa laga siiyaa. Marka dambe ragga intay xaraaroodaan oo bay xiisada ku kacdaa. Ciyaar jaariire la yidhahda wey, hidiya dhaqan baad ka shaqaynayseen.
Soo barta qalida gaadhiya jariiluhu waa waxaan hadda la boodboodeel ah.
Qaar aana gaarin weeye.
Dumarkuna keligood way ciyaari karaan. Raggu cawrada inay muujiyaan ma banaana. Cawrada ragguna asal ahaan waa xudunta iyo lowyaha. Dumarkuna cawro inay isu muujiyaan dumar keliya markay yihiin xad bay cawradeedu leedahay. Xaddaa culimmada iyo fuqahadu way isku qabteen. Ma sida ragga oo xudunta iyo lowyaha intuu dhaxaysaa ah oo inta kale way istusi karaan dumarku, mise intan laabta iyo dhuunta iyo dhabarka iyo ilaa lowyaha waa inay kala qarsadaan, laakiin madaxa iyo gacmaha iyo dhudhumada hoose iyo dhibaato ma laha. Dabcan wixii lowyaha ka hooseeya gacmahan iyo garbahoodan iyo dhinaca gacmahana luqunta iyo dhinaca madaxaana intaa dhib ma laha, laakiin inta xudunta iyo garbaha u dhaxayso sii jeeda iyo soo jeeda dumarku dhexdooda ma isu muujin karaan? Waa masale khilaafiya. Culimmadaad weydiiso cawrada intaa ma isu muujin karaan, hadba madhabka raajixa laa xadda cawrada yuhaa iyo maya ku dhihi. Laakiin mid kastoo la yidhahdaba wixii aan cawrada ahayn ama taa aan ka dhigna kore oo aniga raajixila ah, ama tan ha noqoto ilaa xuduntoo sida fuqahadeena shaaficiyadii fuqaha badan ay qabaana, wixii aan ahayn dumarku inay iska arkaan dembi ma aha. Saa keligood wada joogaan ama ha fadhiyaan ama ha sheekeeyaan ama ha ciyaaraan ama shaaha cabaane, dee inay isu muujiyaan dhibaato ma laha. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, 4.5-kii iyo dowlad goboleedkii baa la gala. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, dad diin sheeganayo culimo ah markay isla fariistaan haddii mid walba dowlad goboleedkiisa u jixinayo oo uu nin jeclaysi u tusayo, suuradaasi diin xumayn soo kuma noqonaysa dadkii diinta xambaarsanayo magacii culimada sheeganayay haddayba jiraan?
Alxamdulilah. Horta markay qadiyad mushkilad guud oo jirta tahay, Cabdirasaaqow, sidan oo kale looma cilaajin karo. Masaa'il sidan oo kaleeto oo aada u kooban oo aada daraf u ah lama cilaajin karo. Waxaan dowlad goboleedka ah erayo badan baan maqlaa marar badan oo dad federaal hebel qabaa iyo diintu federaal maxay ka qabtaa iyo maamul goboleedyo diintu maxay ka qabtaa in la sameeyo iyo reeruhu beela beela dowlad in loo noqdo iyo waxyaabahaasoo dhan. Waxaan isleeyahay waa wax si guud iyo ka majmuuca masaa'il ahaan
Isugu xiran.
isugu xiranoo ama qiimeynta sharciga ama iyo qiimeynta ka horeyso dan iyo maslaxa iyo ummadda maxaawdana oon kala maarmin xukun sharci ahaana, iyadoo lagu eegayo hadba darafka iyo xaaladda ummaddu ay maraysa iyo wixii xuluul u yaalla iyo tani samaynteedu dhibka uu keeni karo iyo la'aanteed maxaa suuragala. Inaha marka la isku celceliyo aan iraahdo oo wax aragtideedu kala duwanaan karto, xukunkuna xaalado iyo duruufo kala duwan maray bannaanaatiyo marayna bannaanaanin bay yeelan karta xaaladda iyo qiimanteeda. Waana masaa'ilka la yidhaahdo tagayur alfatwa bitagayuri azamaani walmakaan. Darafka ku xeeran baana xadaynaya fatwada sharciga ee xaalad mucayana la yidhaahda tan hadda way bannaan tahay iyo ma bannaana, maxay soo kordhinaysaa khayra, maxaa shar oo ka dhalanaya, iyada la'aanteesa maxaa mumkin oo suuragala. Waxyaabahaasoo dhan waxaan filaya waa waxyaaba si wadar guud ahaaneeda in kulamo iyo fadhiyo gaar loogu cilaajiyo looga hadla u baahan wey. Waana juz ka mid a qadaaya siyaasa sharciya. Waxaan arkaa warbaahinta marka laga hadlayo ama la qorayo siyaabo badan oo khaldan oo xataa diin ahaan sharci ahaan khaldan iyadoo loo dhigayaan marar badan arkaa, ama ogolaanshaha qaybaha ha noqoto ama qaybo diidda ha noqoto, iyadoo erayada aan sharcigu wax gaaroo cay iyo ammaan ku xirin xataa diin ahaan loogu xidhayana waad arkaysaa. Haddee federaal baa la noqday ama la ogolaaday ama la diiday, sharcigu erey xun iyo san midnaa ma aha. Maxaa looga jeedaa? Duruufta xukun sharci muxuu noqonaya? Hadduu xumaadana xaaraan noqdana qaybta xun buu gelayaa, hadduu markaa duruuf darteed bannaanaana qaybta bannaanan dembi ahayn buu gelayaa. Laakiin hore bay culamada qaar xukamaa waxay dhihi jireen aafat alcilmi alidlaaqu fi mowdici altaqyiid waltacmiimu fi mowdici atakhsiis. Meel xakamayn lahaa in xargaha loo sii daayo, meel wax gaara lagu koobi lahaana wadaar laga dhigo, meelaha naqsiga cilmiga iyo tadliilku ka soo galay ka mid tahay. Su-aashan mid labaadna aan xuso, mujtamaca bulshadu qofku mujtamaciisu ka mid yahay.
Hadduu dhaqaalo yahay, ganacsada yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu aqoon yahay, hadduu culimo yahayba, qofku mujtamaca iyo bii'adu saamayn bay ku leedahay. Mujtamacana Soomaaliyeed intaa xiisadda qabiil isu laaye u burburay, waa hore waxaan dhihi jiray ninkii waxoogay isagoo culumaa reer hebel yar necbaystay la arko yaan lagu diimin oo lala yaabin, waayo kuwo reer hebeloo ardaaliya mooryaana baa laga yaabaa inay walaashii dileen, oy walaalkii dileen, oy walaashii kufsadeen, oo wixii oo dhiba isaga dushiisa ku dhacay. Insaankana intaasoo dhiba markay ku dhacdo, wuxuu geystayna ayna jirin, ciddii ku samaystay waxay ugu sameeyeen inuu yarna inuu iska naco, wax dabiici ah, wax dabiici ah wey. Insaankana culimo kastoos yahay, siyaasi kastoos yahay, aqoonyahan kastoo yahay, waxa dabiiciga ah ma wada dafiri karo. Way fiican tahay malihi, laakiin duruuf garawsha leh baa jirta. Inaad qofkan waxan waa fiican tahay iyo qofkan duruuf kalifi kartaa jirta, ha laysu cudur daaro. Waayo adigii qofka ku diimaya oo berri dhinaca kale lugta kula jiraad arki, taas ku dhacday hebel adna way kugu dhici kartaa, waana wax waaqic oo dhaca. Culimmadu cidahay ka dhasheen, Cabdirasaaqow, deegaankii bayna kula nool yihiin. Dagaalka reer reer laysu caydhsanayana la gara mari maayo, la dayn maayo. Oo hadda dowlad goboleedyadan la sheegaya markay xuduudka isku laayaan,
Wadaadadu qayb bay ka noqonayaan.
May markii magaaladii la isku qabsadee la isdagaalo, reer hebel baa loo dili. Nin baa la yiri laba dibi hadday isdiriraan, kee jecesha inuu adkaado? Ka xaggayga soo jiru yiri. Waxaa sababa ilaaba haddii la caydhsaday dardar buu yiri.
Inuu ku soo
Waxaa laga yaabaa inuusan labadan reer ee isku dhacay kooda la yar jeclaysiga inay waxaas adkaadaanta inayna ka ahayn reer hebel nacu u qabo, laakiin cabsi uu ka qaba reer hebel hadday adkaadaan lafiisa inay u dilaan. Insaankan cabsidaa dabiicigaa kama saari kartid. Dadku waxay la nool yihiin mujtamacii, qoyskoodii buu deegaan la wadaagaa, qoyskoodiibaa dagaalkay galaan kuwii kaaduskaba dhinac isaga jirtaa, kuwii kalean daynaynin. Markay jabaan waa inuu la qaxaa oo ka dhex qaxaa. De haddaad tiraahdo dagaal baa jiree saad u qaxi lahayd ha dhibsanin, wax dabiiciya maaha. Dagaalka ha dhex gelin oo waxa dilin oo ha ordinna waa mid. Inaan kuwan la soo jabinin yar jeclow oo si aadan u qaxinna. Saa darteed waa hore waxaa idhi baashan qabyaaladda waa scratch cardka oo kale, nina kun baa ugu jirta, nina please call me baa ugu jirta.
Inta udhaxaysa lagu jiraa marka.
Inta lagu xasaa lagu jiraa. Ninka ugu roon in qabyaaladda iyo dagaalka ka qaybgelin, markii duleedka magaalada reerkiinni iyo reer kale isku hayaan, inuu iska yar jeclaado kuwan inay adkaadaan waa wax dabiici ah. Saayo waxa u muuqata haddii laga soo adkaado waa inuu alaabta iyo ilmaha qaxaa oo cararaa. Muxuu cararayaa? Kuwaasaan daynayn. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo duruufta waddanka lagu jiro duruuf badan oo ka garawsho mudan baa jirta. Saa darteed dadkii haddii maa tacumu bihi lbalwa haddii lagu jiro, dadka aada la ysuguma dhaleeceeyo darafka jira. Fuqahadeennuna way ka hadlaan suuqa, waxay dhahaan xaaraan baa la cunaa, waa dembi. Idaa cama alxaraamu, suuqiba waxaan xaaraan ahayn oo la gata oo la cuna haddii laga waayo, waxaa laga yaabaa waan la yaabi jiray waagaan fiqiga baranaynay idaa cama alxaraamu, laakiin markii Soomaaliya qaxdaan ogaanay suuqa dhan waxa yaallaba waa bililiqo.
Soo bilaqaysta giddi.
Raashinku waa bililiqo, hilibku waa bililiqo, Khudaartu waa bililiqo, dharku waa bililiqo, shidaalku waa bililiqo, gaadiidku waa bililiqo.
Khudaartu waa bililiqo.
Markaasaa waxaan fahmnay fuqahadeennu inay duruuf badanna la noolaayeen, dad wacyi badan oo bise, aragti badan oo bisilla ay ahayd oo xadaarad xaalado badan soo martay. Annagana gurigii hooyadii joog ku koray aan ahayn baan garanay. Marka maxay fuqahadu ka hadlayaan? Qofkii xaaraantaa cunay mar xilliga kale qofka cuna faasiq cadaaladiisu dhacdoon markhaati gelin buu noqdaa, laakiin xilliga idaa cama alxaraamu qofku faasiqna ma noqdo, markhaatigana kama baxo. Marka waa masaladan raba inay dadka saa'ilka iyo dadka muthaqafiinta iyo aqoon-yahanka iyo dadka waxgaradka iyo culummada iyo talabatulcilmigu ay fahmaan waxaa weeye waxyaabahan dhawaahirti iyo fitanku maa camad bihil balwa hadday noqoto waa la isugu cudurdaaraa. Qofkii aynan aad ula teginan tiiganin toosh laguma ifiyo, waayo tooshkii haddii la ifiyo cid badbaadi mala. Culamaulxadiid ba waxay ka hadlaan xilli ardulciraaq baa cilmiga u badnaa, laba bidco baa aad ugu fiday ilaa rag badan oo ajiirle iyo culamo ay u dhinteen, bidcatu alqadar iyo bidcatu tashayuc.
Reer Kuufana bidcatu tashayuc baa ku fiday ilaa ay raggii yaryara ku waaweynaadeen iyagoo culumaa waxbaa ku harharay. Bidcatulqadarna Basray ku fiday. Markaas waxay yidhahan mararka qaarkood reer Basra markii muxadisiin iyo fuqaha laga hadlayo rumiya bilqadar baad arkay. Reer Kuuf markaad rumiya bitashayuc baa lagu dhihi, rag ajillo oo taqaano. Markaasaa waxaa la leeyahay war ragga see wax looga qaadan? Waxaa la yidhi haddii reer Kuufana looga tegi lahaa tashayuc, reer Basrana qadar looga tegi lahaa, cilmi badan baa lumi lahaa. Sidii bay aimo ajille ah ku yihiin. Ma camad bihil balwaa waay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo dalabada iyo saa'iliinta iyo ducaaddu mujtamaca Soomaaliyeed fitan camad bihal balwaa bay ku jiraan oo cuquud la tirsatay, shararkeedii iyo dhibkeediina qof kastuu taabtay, qof walbaba in dhibtaa soo gaartay wuxuusan mudnayn bayna ku soo gaartay. Ciddii wuxuusan mudnayn ku soo gaartay maxaad ii dhibsatay inay tiraahdo dareenka xataa loo diido oo muxuu dareenba u yeeshay la yidhaahdana dee meesha kuma jirto ghuluwi iyo kabadbadisku, dadkuna macsuumiin mahe, waa bashar. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo deed in lagu fogaado oo kala xigsigii u kala hiilin baatil loogu kala hiiliye uu gaadhana sax maaha. In qofku intii uu la noolaa ama reer dheh ama maamul goboleed dheh wixii wanaaga iyo dadka waxtar u ah ama wixii wax ka roon uusan haynin ee ummadda dariya maslaxada ugu jirta uu kala shaqeeyana wax la ogol yahay wey. Taas haddii lagu yidhahda waa kala xigsina waa khaldanta. Isagu tan kale haddii uu kala xigsi oo wax ku dulminayo baatil isugu kaalmaynayana dee isagu ma banaano. Billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Waxa ay xusuusisay waqtiyadii dagaaladii Soomaaliya ka jireen, waxa la nin wadaadaho reerkiisu isaga dhex noolaa, laakiin mar walba waxa kusoo laalaabanayay inay asaga iyo reer hebel, ayagii reerkoodii reer hebel col yihiin. Ereyga marka reerkaas qabiilkiisa qabiilka kaleo kasoo horjeeda aad buu u dhibay. Ayaantii dambu dacwo u aaday dhinacii kale oo reerka kale deganaa. Maalinka dambe marka muxaadara lagu soo qoray, waxa lagu soo qoray khudbo jumce, axzaab buu soo qaatay. Marka wuxuu ka warramayay isweerka ay ka qabteen gaaladu ee magaaladii Madiina. Marka markuu rabay inuu dhaho isweer baa waxaa ka qabtay gaaladii, ba wuxuu yidhi reer hebel baa isweer ka qabtay, isagoo khudbadii akrinaya. Dadkoo dhanna uu meesha u khudbaynayana waa reerkii, waa reer hebelkii. Asiga halkaasay ka joogtaa. Ereygaa nagu soo celcelin jiro xagga markuu joogay cadaawadda ahaa baa maskaxdiisa ku jiray. Marka nin caqli badan buu ahaaye, markuu arkay inuu baxar dhex taagan yahay ba wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan waxaan reer hebel u isticmaalay bi ciidan aad garanaysaan inaan idiin sheego, ila idinku awood kala garan maysaane. Maxaad axzaab hadda ka garanaysaa ciidamada ku bahooba biyaad idinku awoodinaa garanaysaan iyo technikada haysataan. Marka waa untabta aa sheegaysid oo dhibka qofku uu iska gaaraya. Saa'ilkan wuxuu yidhi magacaygu waa Muxyidiin oo jooga Malaysia. Sheekh, haddii gabar nin furo oo iyadoo ciddadii ku jirta uu ku laabto iyadoon raalli ka ahayn, ku laabashadaas ma ansaxaysa?
Alxamdulilah, ha nacam. Gabadhu in xariggii meherkii hayay wixii la xiriiree ciddada intay ku jirtay rajactu la yiraahdo inay raalli ka tahay shardi maaha. Haddaynan rabin dee intuusan furinba maynan rabin, haddana haddii uu reer ay noqotay aynan rabin, duruq iyo dariiq kaloo sharcigoo la maro oo qadaa iyo fasakh iyo ka eed sheegadaa jira iyo duruufahay ku nacday ay maxkamadu aadi karto. Tan laakiin ridaada kuma xirna, waa saxaya rajactu haddii markhaatiyada loo yeelo, ciddadiina weli baaqi tahay, dalqaduna ayna dhammaanin. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr. Su-aasheena maanta ugu dambaysa, saa'ilkani wuxuu yidhi asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ilaahay ha idin xifdiyo dhammaantiin. Waxaan ka shaqeeyaa biyo waddan muslina oo shuruucdiisa ay kamid tahay qofka dowladda u shaqeeya ganacsi gaar loo leeyahay iyo howlo gooni ah ma qabsan karo. Aniguna dowladdaan u shaqeeyaa, haddaan ganacsi furto ma xaaraan bay igaga tahay mise waa inaan dastuurkaas iyo nidaamkaa ilaaliyo?
Alxamdulilah, xaaraan bay kaa tahay inaad ganacsi kala furato, laakiin asal xaaraana mehe, adaa iska xaaraantinimeeyey, adaa cahdi iyo ballan iyo heshiis galay inaad aqbashay inaadan furanaynin. Waalmuslimuuna calaa shuruutihim. Ilahina qur'anka wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi. Adigoo khiyaara oo xor oon cidi ku qasbin baa adigu lagu yidhi shaqadan waxaan ku bixinaa shardigaas, waxaad tiri waan aqbalay, waxba kama qabo. Gaalka ballantii heshiiska lala galay baa sharcigu diiday isagoon ogeyn in la buriyo, oo la yidhi waimaa takhaafana min qowmin khiyaanatan fambid ilayhim calaa sawa, bannaan ku dhigo nimanka ballantii waan ka baxay dheh.
Haddii aad doonayso shaqada kale kaaga fiicnaata, nimayow shaqadii waa iga basdhe. Haddiise adoo khiyaarka ah adigu ballan iyo cahdi dadaad la gashay, nifaaqay ka mid tahay burinta ballanka. Waidaa caahada qadar wey. Hadduu ballan galo ballanku ka baxaa. Ballan burintu waa sifaatu lmunaafiqiin wey. Adaa khiyaar leh, kaa xaaraan maaha ganacsi, laakiin ballantii inaad jabisaa xaaraamka ah. Haddaad ganacsi rabto waa kuu xalaal, laakiin shaqadii isaga bax ama u sheego ha ku ogolaadaan ha ka tanaasulaan shardiga iyo ballantii. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, soo lamid noqonayso mayso marka dadkan mushaarka qaato lagula heshiiyey inaysan shaqo kale qaban karin? Tusaale ahaan oo kale, anigu meel baan ka shaqeeya, $2,000 baan qaataa, shaqo ma ku dhex wadi karaa iyadoo dadku waktigooda iga iibsadeen?
Alxamdulilah, shaqadaad ku dhex wadayso hadduu si sariixa heshiis ku ahaa inaadan waxba ku dhex wadi karin ama curfi waxba ku dhex wadi karin yahay, kuma dhex wadi kartid. Hadduuna wax sariix iyo curfi jirin, kuma dhex wadi kartid shaqo iyagii wax u dhimaysatooda ama hantidoodii aad uga faa'iidaysanayso, kombyuutarka iyo korontadoodii iyo printerkoodii, khadkoodii aad isticmaalaysa lama ogola.
Qalabkoodii waxoodii.
Laakiin wakhtiyadaad firaaqada tahay waxaagii gaarka waad qabsan kartaa. Intaan uga garanaya shaqooyinkaas, xilliga aad ku jirta dawaamka shaqada baan la ogolayn waxyaabo kale inta badan. Gurigaaga xilliga aad joogto waxaad iska qoratay iyo waxaad iska diyaarsatay iyo cidina shaqa kuguma laho, cidina kuma xakamayso. Heshiisna laguma galo gurigaada haddaad joogto xataa wax kale inaadan qabanaynin. Hadba heshiiskaad gashay nooca uu yahay baa ku xakamaynaya.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa kulanka Shibile oo maanta idinkaga imaanayay stuudiyaha Somali Channel uu ku leeyahay Nairobi. Marti waxaa inoogu ahaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shible, anigoo Cabdirasaaq Ciraa baa idinla socodsiinayay. Dhinaca kaamaradana Abubakar ayaa inoo hagayey. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waa dhammaantayo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jazaak Allah khayr sheekhi.